Wacan daawadayaal, Ibraahima Traore oo aqoonsi siinaya Somaliland xilli Israa'iil ay markan codsi u dirtay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahima Traore oo qaabilay safiirka Israa'iil ee dalkaas, sidoo kalena cilaaqaad la sameynaya Israa'iil. Haddaba codsiga Israa'iil ay u gudbisay ee ah in uu Somaliland aqoonsado oo uu durbaba uu kasoo jawaabay hogaamiyaha geesiga ee Afrika Ibrahima Traore. Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa aqoonsiga ee Somaliland uu siin doono Ibrahima Traore iyo codsiga Israa'iil iyo falcelinta uu ka sameeyey. Sidoo kalena madaxweyne Ciro ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu ku eedeeyey in uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale weerarkan ka dhanka ah Muuse Biixi. Maxaase ka jira in Muuse Biixi uu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil iyo in safaaradda Qudus laga furtay? Maxayse tahay qamaqaawada iyo kulamada xisbiyada ka iyo Kulmiye ay ka wadaan iyo kacdoono waaweyn oo laga cabsi qabo inay geyiga iyo bartamaha Somaliland ay ka dhacaan maalmaha soo socdo? Dhammaan qabaqaabada socota, culimadii, ganacsatadii oo gebi ahaanba kasoo horjeestay dhabaha uu madaxweyne Ciro qaaday. Haddaba Ciro ma ku adkeynsan karaa? Keligiis ma ku duuli karaa oo ma fulin karaa qorsihii iyo ballanqaadadii uu Israa'iil ka soo qaaday? Somalilandna dhabahay qaadi doonta. Muuqaalkan ayaan daawade kula wadaagi doonaaye soo dhowo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba hogaamiyihii Afrika, halyeygii Kabtan Ibrahima Traore ayaa markaa dalka Burkina Faso waxa uu ku qaabilay safiirka Israa'iil, iyada oo uu markan xiriir toos ah la sameynayo Israa'iil. Haddaba Ibrahima Traore ayaa lagu yaqiinay baacsiga iyo bartilmaameedka reer galbeedka iyo Faransiiska, balse markan waxaa kusoo biiray Israa'iil inuu xiriir toos ah uu la sameeyo, waxayna muujinaysaa durbaab in markan uu qabaqaabo ugu jiro sidii danaha Israa'iil uu u fulin lahaa. Haddaba geesiga miyaa kasoo dabcay halkii uu tobanaan iyo dhowr sano joogay, mise isbeddel kale oo guud ayaa jira durbaba? Sida xoguhu tilmaamayaan, Israa'iil ayaa iyadu ballan qaaday inay Burkina Faso ka taageeri doonto dhammaan ilaha dhaqaale, tan military iyo difaaca, xilli cabsi weyn laga qabo kooxa argagixisada ee gebi ahaanba Mali la wareegay in ay iyaguna ay la wareegaan Burkina Faso, taas oo keentay in Ibrahima Traore uu sidii hore ka dabco. Balse arrinta la yaabka ayaa ah in Israa'iil aysan jirin wada shaqeyn toos ah iyo in xiriirkooda keliya aysan ka wada hadal, balse arrinta shuruudda lagu xiray Ibrahima Traore haddii loo ballan qaaday in la siin doono difaaca iyo sidoo kale dhammaan kaabayaasha ciidamada iyo qalab walba u baahan yahay, inay Israa'iil ka codsatay in durbaba uu aqoonsi toos ah ugu dhawaaqo maamulka Somaliland. Haddaba Israa'iil ayaa qabaqaabo iyo in markan ololo ugu jirta in dalalka Afrika ay aqoonsi siiyaan Somaliland, waxaynu u arkaa mid ka mid ah saaxiibadooda siyaasadeed xilli dano badan ay u fulinayaan. Tani ayaa iminka wararku tilmaamayaan in hogaamiye Ibrahima Traore uu aqbalay arrintaas, waxa uuna sidaad arkaysid sawirada safiirkii Israa'iil ayuu halkaas kusoo dhaweeyey, wuxuuna kala wareegay nuqulka iyo baksada qoraal ee Netanyahu. Waxaana iminka socota abaabul toos ah iyada oo la filayo in markan Ibrahima Traore uu wakiilo usoo diro Hargeysa Somaliland, kuwaasoo qiimeyn doona maamulka Somaliland. Dhanka kalena Ibrahima Traore ayaa iyadana dowladdii Soomaaliya iyadana dhowr bilood, dhowr maalin ka hor qaabilay mid ka mid ah wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag iyo mas-uuliyiin kale, waxa uuna warqadaha ka guddoomay isla safiirka Soomaaliya ee dalka Burkina Faso. Arrinta Soomaaliya Ibrahima Traore aad ayuu ula socdaa, waxa uuna u muuqdaa mid iminka xog badan ka haya qaabka Soomaaliya iyo dooda Somaliland. Waxaana iminka haddii uu markaasi khubarada uu usoo diro Somaliland warbixintii ay ku celiyaan Ayuu ku qiimeyn doonaa go-aanka, balse sida hadda muuqato waxa uu 100% Ibraahim Traore ku qancay aqoonsiga Somaliland, taas oo ka dhigan in dadaalkan ay markaa u gashay maamulka iyo dowladda Israel oo iyadu halgan ugu jirta in Somaliland aqoonsi mid ka mid ah dalalka Afrika uu ku dhawaaqo. Haddii Burkina Faso, waxaa xiga xoguhu Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, balse dalkan ee markaasi Central Africa ee Burkina Faso ayaa u muuqda mid dhabahaas qaadaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa isagana waxa u diri doonaa qunsul uu ka furan doono Burkina Faso, taas oo iyadana ka dhigan in cilaaqaad toos ah ay Somaliland iyo Burkina Faso ay yeelan doonaan. Haddaba waynu arki doonaa haddii Ibraahima Traore uu noqon doono waddankii labaad ee aqoonsi siin doono dalka Somaliland iyo in kale. Xogaha iyo muuqaalada dambe ayaa daawade kaga boganaysa. Haddii aan intaa kaga tallaabnane, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbaba waxa uu weerar ku qaaday xisbiyadii Kulmiye iyo Kaa, iyadoo oo durbaba olole ugu jiraan inay ka hor yimaadaan aqoonsigii Israel, iyagoo diidan safaaradda Somaliland ee Qudus ay ka furatay. Kacdoon ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa Wadani ayaa laga dareemayaa geyiga Somaliland. Haddaba madaxweynaha ayaa dareemay in xaaladdu ay ku xun tahay durbaba. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdina uu ku jiro qabanqaabada abaabul ka dibadbaxayo iyo in rabsado looga hor yimaado nidaamka madaxweyne Ciro ee ah in laisku dhiibo Israel. Waxa uuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taageersan yahay in walaalaha muslimiinta ee Falastiin la taageero gar iyo gardarab, aqoonsi walba hala helo ama yaa la helin, muslimnimada iyo Falastiin qadiyadeeda in aan lagu xadgudbin ayaa qadcas u ah. Waxayna xogtu tilmaamaysaa inuu abaabul ciidan ka wado beertiisa. Ciro waa uu hadlay durbaba, wuxuu yidhi: maalintii aqoonsiga ee Netanyahu qadka taleefonka aan isku wada hadalna uu ku dhawaaqay inuu Somaliland aqoonsaday, kaba la-aan ayaad usoo kasoo carartay beertaada, aqalka madaxtooyada ayaa igugu timid. Aqoonsigii aad kaba la-aanta ugu soo carartay miyaad maanta haddana diidaysaa? Ma kaa aqlin mana kaa yeelin, ayuu yidhi. Waxa ah u halgamaysa haddii ay aqoonsi ahayd anaa keenay, adigana waad cabsanaysay. Intii aad joogtana wax aqoonsi ay keentay habay yaraatee malaha. Ninkii Ciro waa uu ku taagtaagsaday, balse abaabul ayuu wadaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Welina xogtu waxay tilmaamaysaa inuu u jawaabo ma rabo, jawaab ficil ayuu rabaa. Waxaana xogtu tilmaamaysaa culamadii Somaliland inuu markaa gurigiisa ku qaabilayo oo ay ka wada hadli doonaan safaaradda Somaliland ee Qudus, iyo in gebi ahaanba si toosa looga hor yimaado haddii hadal waano iyo markaasi lagu keeni waayo oo uu Ciro ku adkaysto in Somaliland Ciro lahayn ay dadka leeyihiin ayna iska qaban doonaan. Waana go-aan uu Muuse Biixi Cabdi qaaday. Haddaba xisbigii ka saleytoole iyaguna war qoraal ay soo saareen, waa ay diideen in Qudus safaaradda laga furta. Haddii aqoonsigu ku xiraya in muslimiinta Falastiin ah la inkiro xaqoodii, ma aqbaleen ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena Kulmiye ayaa kusoo socda. Tani waxay muujinaysaa in markan Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn iyo goboladu ay ka soo socdaan hardan adag iyo dibadbaxyo.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo xilgudashaba inaan ka soo qayb galo shirka qaran ee garsoorka oo maanta aynu ku qabanayno halkan sanadka 2026. Waxaa kaloo aynu ka warqabtaan inaynu ka horna qabanay sanadkii hore dhammaadkiisii shirkii cadaaladda ee qaran. Waa laba shir oo muhiima, cadaaladda iyo garsoorkuba, waana laba shir oo isdhammaystiraya insha Allah. Waxaanu jecel lahay wixii farsamaa iyo shirarka dambe ayay gunaanadka iyo shaqada inteeda badani ka soo bixi doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, guddigii qabaqaabada ee shirka inoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo la shaqaysayba. Runtiina way mudan yihiin. Garsoorka iyo cadaaladdu waa tiirarka dee dunidiina Ilaahay ku dhisay, Bani aadamkuna aanu ka maarmin. Soomaaliduna gabay iyo murti iyo xigmad bay ku sheegeen cadaaladda. Rag cadaalad weeyaa sidii cawsha kala yaac. Marka macnaheedu waxa weeye, shirkan waxaynu u qabannay muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ku eegaynaa mar walba, waynu isqiimaynaynaa, waa qiimayn. Maxaa cadaaladdii inoo qabsoomay? Maxaa inoo wanaagsanaaday 5-tii sane ugu dambeysay? Maxaynu guula gaadhnay? Maxaa caqabadayna hor taagan? Sidaynuu xalilaynaa caqabadihii? Sidaa dastuurku uu sheegayo, qaranku wuxuu leeyahay waaxyo: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo qudhaa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanida kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dembiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeelaaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii, oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu daabahyaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu, wixii noo qabsoomay in badan buu ka sheegay, caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayo, laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino. Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda, aanu doonayno dadku iyo hay'adaha dowladdu inay gacan naga siiyaan. Insha Allahu way mudan yihiin. Ninka garsoore ahay waa inuu noloshiisuna la kafaalo qaato, amnigiisana la kafaalo qaato. Taana waa hadaf aan maanta xukuumaddu leedahay. Insha Allahna kolba intii wax laga qaban karo waanu ka qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu soo kaban doonaa, waynu isku fillaan doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu shaqayno oo si dakhliga loo kordhiyo inaan ka shaqayno, miisaaniyaddeenana ka shaqayno inay korodho, dadkuna inay cashuurta bixiyaan ayaa muhiima. Guud ahaan waxaan idiin sheegayaa uun madaxweynayaasha iyo xukuumaduhu way yimaadaan oo way isbedelaan oo way tagaan, laakiin institutionska qaranku ama deep stateku, sidaa waadan sheegayey, xididay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay jiraan, inay joogaan, Inay adkaadaan. Marka hay-adaha qarankuna, sidaa uu sheegay, waxaa la doonayaa uun xeerkaaba u diidan inay siyaasadda galaan, hadday garsoor yihiin iyo hadday civil servant yihiinba iyo hadday ciidamo yihiinba. Marka iyagana dee waajibkooda saaran waxa weeye in xilka ay hayaan iyagoo ka madax bannaan siyaasadda mar walba, laakiin u adeegaya qaranka, in iyaguna shaqadaada runtii si wanaagsan u qabtaan oo ku bogaadinaya cid kasta. Garsoorku, sida aan sheegnay, iyo cadaaladda iyo xukuumaddu intuba mid dee waxay iskaashigooda ayay wax walba inoogu qabsoomayaan. Waxaan ku bogaadinayaa uun garsoorayaasha shaqada badan hayaan ee adag runtii u dulqaataan. Insha Allahu qarankooduna wuu u maqan yahay oo wuu ka warhayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay-adaha beesha caalamka ka tirsan iyaguna gacan ka geystay shirkan, ay ka mid yihiin UNDP ama EU ama dowladda Ingiriiskana waa ku arkayay boardku halkan ku yaalla, iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan qaranku de waa qof keliyoo isku yaalla. Marka hadday qayb ka midii ay xanuunsato, inta kalena xanuunka waa la wadaagaysaa. Waxaan u rajaynayaa garsoorkana inay shirkan uu ka soo baxo midho dhaxalgal ah oo aynu 5ta sane soo socda qorshe aynu ku hormarinayno garsoorka uu ka soo baxo, isagoo weliba kabayana kii hore dee cadaaladda ka soo baxay. Xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu isgarab taagno qorshe kasta oo lagu wanaajinayo garsoorka oo lagu wanaajinayo cadaaladda. Golayaasha kale iyaguna way fadhiyaan xeerdejintii. Waxaa muhiima uun iyaguna, sida aan sheegay, inaynu gacmaha isqabsanno. Waddankeenu imika waa waddan la aqoonsan yahay. Waxaa nagu soo socdaa dad badan oo doonaya inay maal gashadaan dalkan. Dadka imanaya meelaha inaga eegayaan waxaa kow ka ah nidaamkeena garsoorka iyo cadaaladda. Marka qofka hadduu ku kalsoonaan waayo dee in la dhacayo ama aanu helaynin protection, ma imanayo. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdeena inaynu hagaajinno, kuwii jiray sii hagaajinno, dad shuruuc soo jiidanaysa dadka maalgashiga ah aynu samayno. Waxaa kaloo eegayaa waa amniga. Waddanku ammaan ma yahay? Marka amnigana waynaynu xoojinaa. Haddaynu isnidhaaha qiimeeya garsoorka, inta badan dee food baynu wax ku qiyaasnaayo. Haddaynu isnidhaha foodka aynu ku qiyaasnaa garsoorka muxuu yahay? Garsoorka foodkaynu ku qiyaasaynaa maaha daaraha aynu dhisnay iyo howlalkaynu dhisnay iyo xafiisyadaynu dhisnay iyo tababaradaynu bixinay, laakiin waxa weeye resultka. Qofka muwaadinkii waa inuu ku kalsoonaado ama qofka ajnabiga ahi inuu cadaalad ka helayo nidaamka garsoorka. Taasaynu ka wada shaqeynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay shirka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.